Wax walba inuu leeyahay maantay aniga waa ogahay, waana maqlay. Ogow aboowow, cunugaas maanta gacantayda adaa ka bixisay, qof kale aniga mas-uul daradeedana kama bixinin. Maantay wiilkaasa mas-uuliyadii aniga cunugayga aan haysan lahaa asa iga bixiyey.
Soomaaliya dadka ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu xayawaansan oo ugu xun baa Soomaali Maxamed ka dhashay. Wallaahi caawa meesha la iga saro jirkayga dhiig kama imaanayo. Soomaaliya, gabadhan Maariyo oo maalin lacas aan kasoo hadlay oo cunugeeda diinta laga bedelay, dhaqankii laga bedelay, culturekii laga bedelay, xataa sidii Maariyo sheegtay attentionkiisa xataa waa la bedelay cunuga. Okay, ciddi la siiyey intaa la siinin ka hor, Maariyo caawa waxay sheegtay in dowladda ay u dirta warqad cadeynayso inuu cunugaana muslimnimadiisa ay cadeynayso. Maariyo waxay tiri masaajid Oslo ku yaala oo aniga markaas 4 saacadood ii jiro baan safar usoo galay, waan imaaday masaajidkii. Markaa imaaday waxaan u sheegay ninkii maamulka oo meesha joogay in warqadan iyo dowladda usoo dirtay in cunug laga haysto, in gabadhaasi dhibka noocaasi noocaas oo haysto aa u sheegay tiri. Markii ninka masaajidka mas-uulka ah ee u tagtay oo Maariye ee warqada ee weydiisay, ninkii ma aaminaysa Soomaaliga ah ee muslimka ahaa oo macquul ahaan lahayd hadduu warqadaas gabadhaas uu soo siin lahaa in cid muslim ah loo geyn lahaa cunugaas Maxamed oo hadda diintiisi, magaciisa iyo wax kastoo qusay la bedelay, in cidaas gaaladoo la siiyey aan la siin lahayn aan macquul ahaan lahayd hadduu ninkaas masaajidka u tagtay Maariyo uu berigaas warqada uu soo siin lahaa oo cunugan Maxamed meesha cid ajaanib oo cadaan oo gaal laga siiyey la siin lahaa qof yani family oo muslim ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahna la wadaago in la siin lahaa baa macquul ahaan lahayd. Maariya waxay tiri markaa meesha tegay ninka waxay i weydiiyey qabiilkee tahay. Ilaah idinku dhaariye dadka, Ilaah baa idinku dhaariyey, Soomaalinimada ma ka badno, islaamnimada ma ka badno, hooyo dhibaateysanoo ilmaheeda la haysto ooyeysa ma ka badno, warqadan oo muslimnimada ee soo doorato masaajidka Ilaah usoo doorato inuu siiyo ma ka badno. Muxuu u weydiinaa qabiil ina dad xanuunsan naga buuxaan? Muxuu u weydiinaa qabiil? Muu caawiy? Waxaa macquulaan lahayd in loo geyn lahaa dad muslim ah meesha looga geeyay. Hadda family gaala ah meesha looga geeyay, in cunugaasi dad muslim loo geyn lahaa macquul ahaan lahayd. Anyway, sheekada idinka hordhac xanuunka aniga aan soo daawaday ila daawo Maariyo oo ka sheekeynayso markay u tagtay iyo sidii uu ugu jawaabay iyo wixii uu dhahay oo dhan. Video adii siideen doonaa, daawo.
Ilmo inuu dhalay, naag inuu leeyahay, hooyo inaa leeyahay, wax walba inuu leeyahay maantay aniga waa ogahay, waana maqlay. Ogow aboowow, cunugaas maanta gacantayda adaa ka bixisay, qof kale aniga mas-uul daradeedana kama bixinin. Maantay wiilkaasa mas-uuliyadii aniga cunugayga aan haysan lahaa asa iga bixiyey. Teeda kale halan waxaan ula yaabay, inkastoo haddana uu ku saxan yahay, si haddii loo fiiriyo wuu ku saxan yahay, laakiin si haddii loo fiiriyana wuu ku qaldan yahay. Safaraan uga imaaday 4 saacadoodan waxaan u soo jaray inaa bis masaajidkaas aan ula hadla 4 saacadood, weliba lacag aan ku bixiya tikidka oo baska lacagtayda ku khasaaray, waxaa ku khasaaray energygayga ku khasaaray intaan 4 saacadood usoo safray. Cunuga iga maqan, ileen cunuga curadkayga iga maqan, meel walba waa inaa aadi karaa. 4 saacadood intaan wadankayga, gobolkayga, shaqadaydii, dadkaygii, iskuulkaygii, wax walba aan uga soo tagay, aan Oslo aan aaday, aan Oslo aan aaday si aan ula kulmo masaajidka weyn. Markaasaan kow waxaan ku wada imaanay, salaamu calaykum. Horta message u diray wiilan, waxaan ku dhahay usheeg maamulka ina maarata gabar banaanka ay u taagan tahay ina ula hadasha ay rabto. Xataa waa xushmeeyay oo hirig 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 dalakha maanan dhihinoo, sababtaa wiil nimanka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan naaya ajaanibaa wada nahanay, naaya ajaanibaa kala nahanay, calashaan waxaas dhaqankaas yaqaanaan, mafahmaysaa? Hirig hirig dalqa xataa maanan ku dhihinoo banaanka intaan istaagay oo aan irida hore intaan istaagay oo intii oo laga masaajidka intii la galin ka hor, irida hore intaan istaagaan wiil message aan ugu dira, waxaan ku dhahay maamulku waxaa ku dhahdaa gabar Maariya la dhahayaan banaanka taaganoo inay kula hadasha rabtaa. Bal Private rabaa inaan kula sheekaystay, irida xer ama hal mar xataa jugsi. Wuxuu igu soo boodaba, "Waryaa hoy, masaajidaa joogtaa adiga, yaa masaajidaa joogtaa, si sharaf leh ula hadal, ila hadal, waa ceeb waxaan aa ka sheekeynaysid." Waxaan ku dhahay, "Aboow, hadda maxaan kaaga haleeye? Ma wax xunaan ku dhahay? Ani privatekayga in la ogaado marabiye. Qolka haddaadan xiri karin xataa wax xataa dad xataa keen. Diinta ani xataa waa kula aqaanaa. Ani aad wax xun inaan sameynayn dadka dhana og. Waa qol oo Ilaahay Qafurraxiim lagu caabudaan joognaaye masaajidkee. Walaalkaygiiyow, qolka xataa hal mar jugsi. Haddaa hadli kartid hadaluu yiri, hab ama iska baxuu igu yiri, ah afcad ah. Hayo bes, waa hadlayaa, raal abuu xanaaqinaa ku dhahay. Dhibaatadaas i haysato. Meeshana qaylada waa yaabaysaa, masaajidka Norway waa yaabaysaa, ilmaha ordaayo, naagaha ordaayo, nimanka ordaayo, sirtii dhegeysanooyin, iridaheetaa taagiyin, qaylada, buuqa, hadalkii xataa marmarka qaarkood waa iga dhudhumoyaa, saasaasuu igana noqonoyaa. Dhibaato male aboobi, dhibaatadaas ay haysataa ee waraaqa u baahanahay oo cadeynayo in cunuga muslim ah qof gaal ah loo geyn karin. Bis intaas bis igu caabi. Waraaqdaasna ani masoo dalbanine, ee waa lasoo dalbaday aan ku dhahay, oo gaaladaa soo dalbadeen. Oo kaalay, adiga kumaa taha uu igu yiri. Ani waxaan ku dhahaa Maariya lay dhahaa, Grimstad meel dhahaa ka imaaday. Qabiilkaaga yaabaaye? Abooba, qabiilkayga maanta waxba makuu soo kordhinayo. Sheeg qabiilkaaga yaabaaye. Ee aboobo, maxaa qabiil aad ku falaysaa? Haddaa i caawin kartid maa i caabisid? Adiga dhaqan maba lihiduu yiri, dhaqan oo Soomaali ma lihid. Aniga qof dhaqan Soomaali waa leeyahay, dhaqan Soomaalina waa ahay. Waayahay, maa si fiican igula sheekeysatid uu yiri. Abo, haddaba si fiican kula sheekeysana, laga yaabo inaa stress ihaayo oo xanaaqayga waxyar madaxa oo inta iga saarayaha laga yaabaa. Iga raal noqo, waa kaa raaligelinaya, laakiin waraaqtaas hadda i caawin karta i caawi. Waraaq aan kugu caawinayna ma jirtee, haddaadan si fiican igula hadlaynin waa iska bixi kartaa, orodoo bax.
Okay, ma lacag u rabo marka?
Maya, lacag suu ku rabaa? Lacag isii may dhihin xataa, ma wax lacag isii ima dhihin. Hadda waraaqda iguma caawin karta maahana, waraaq aan kugu caawin karo ma jiro. Anigana marka caqligayga mar waqtigaas xataa said iguma filneen oo qofna ulama sheekaysan jirin, waalid oo ii caqli celiyana maanan lahayn.
Okay, maxaa u dhihi weysay adi? Maxaa u dhihi weysay gabar ogaadeena ahay, mataqaana cunugayga laga qaatay, in adeero macaan oo gabar Soomaaliyeedna waa ahay, wadan qurbana waa joognaaye, in adeer macaana nasii ilmaha, maxaa u dhihi weyday mataqaana?
Aboowe, xataa qabiilka inaan u sheegay in kale ma sheegi kari, ma fahmaysaa? Saaid ma u xasuusta, laakiin waxaan xasuustaa inuu isa gebgabeeyey, uu yiri waxaan kugu caawinaya ma jiro, orada iska bax.
Okay, masaajidka ma qabiil qabiil ahaan aniga waa loo joogaa masaajidka halkaas?
Haa, labadan beri dhan qabiil qabiilaa laiskugu dagaali jiray sanadahan faraha badan. Igana raali noqda, aniga idinka attack idinkuma ihi, waa ogahay inay dhegeysanaysiin, attack idinkuma ihi, laakiin qalbigayga wixii ku jiro bisaan sheegayaa. Waa ogahay clipkan hadda oo la jarjaro inaad arki doontiin, laakiin aniga attack idinku ima ihi. Teeda kale, masaajidkaas oo Norway ku taalana waa sharfaya, waa baytul Allah, laakiin aniga cunuga iga maqan waa i caawin weyseen. Intaas bisa sheegaya, hadda qalad idinka kalena iga raali noqda, laakiin wixii run ahaa sheegaya. Ma fahmaysaa?
Sax.
Baytul Allahas haddii qofka saas lagu yeelaayo oo si xun loo galaayo, bal anaga intaan u ordaynaa? Ma kiniisadaan u ordaynaa? Haddaan kiniisada aadnana gaala tahaana dhehaysiine. Bal anaga intaan u ordaynaa? Meeshaan u ordayna aan rabaa maanta inaan ogaado. Maanta haddaa kiniisada aan aadi lahaa, aan dhihi lahaa kaalay iyo caawiya, waxaad dhehaysiin gaalaa tahay, saasaa tahay, fasakhaa tahay, sidaa tahay, saasaa tahay, aad dhihi doontiin, soo maha? Aniga wallaahi bilaahi tallaahi, ana masaajidka markaa aaday si xuna horta ila galeen, laakiin wiilkaas ilaa hadda ma cafinaan ku dhahay, ilaa aan nool lahaan ku dhahay inaan ku cafineynin.
Weligaa Allaha cafin. Kaas haddaa cafiso, salaad kastoo aad tukanaysidne, salaad kastoo aad tukanaysidne, mataqaana Ilaahay waxay weydiisaa wixii adiga kugu dhacay wax ku xun asagana ku dhacaan.